Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Casharkiina labaad wuxuu noo khuseeyaa casharkaani makhrajka labaad oo alxalq, dhuunta ah. Dhuunta maxaa kasoo baxo? Dhuunta waxaa kasoo baxa xuruuf lix ah. Xuruuf lix ah kasoo baxdo. Lixdoodina waxay qaabilsan yihiin hal meel ma kasoo wada baxaane, waa kala sokeeyaan waana kala hooseeyaan, waa kala koreeyaan waana kala hooseeyaan. Waxa ugu hooseeya oo xiga dhuunta caloosha xaggeeda xiga, qaybta hoose jirto, waxaa kasoo baxa wax weeyaan laba xaraf: alif hamze ah, hamzo, hamza iyo haa. Labadan waxay xigaan gudahay xigaan. Dhexbartamaha dhuunta waxaa kasoo baxo cayn iyo xaa, cayn iyo xaa, cayn iyo xaa. Waxay kasoo baxaan bartanka dhuunta ayay kasoo baxaan. Labada kalena waxaa waaye ghayn iyo khaa. Dhuunta meesheeda ugu soo sokeyso oo afka soo gelayso ugu koreyso ayay kasoo baxaan. Wax weeyaan aan kugu celiyo, lix xaraf ayaa waxaa kasoo baxdo dhuunta: alhamzatu walhaa oo caloosha xigaan, waalcayn walxaa bartanka dhuunta xigaan, waalghayn walkhaa oo afka bilaawgiisa hore dhuunta markii laga soo dhammaado afka loo soo gudbaayo ayay kasoo baxaan. Casharkaani inta ayuunu og yahay. Salaam.